Sababta uu Maraykanka mar walba Israa'iil u taageero maxay tahay? Su-aashaasi dad badan ayaa isoo weydiinaya. Waxaana maqlay dad ka hadlaaya oo leh lobbyga Israa'iila lacag bixiya, ama maaragtay siyaasad ahaan ay labada dhinac isugu xiran yihiin, ama maaragtay Maraykanka Bariga Dhexe waxaa ku masala Israa'iil. Maya, jawaabta waxay tahay waa sabab diinta la xiriirta. Dabcan aqlabiyadda ama dadka ugu badan ee Maraykanka waxay haystaan madhabka Protestantka. Protestantka Yahuudda ama Israa'iiliyiinta waxay u arkaan inay yihiin dad ay tahay inay ka dambeeyaan oo ilaaliyaan. Diintooda waxay faraysaa inay ilaaliyaan oo difaacaan ee Israa'iil ama dowladda Israa'iil. Marka waa dad aaminsan inay amar ilaahi ah ku haystaan inay difaacaan oo ilaaliyaan Israa'iil. Marka dadka haysta madhabka Protestantka, qofkaani haysta diinta Yahuudiga ama Israa'iiliga waxay u arkaan qof ka weyn oo ka martaba sarreeya oo ay tahay inay u hoggaansamaan oo ay tahay wax walba inay u huraan. Arrintaasna ma aha yacni dad yar, waa dadka aqlabiyadda Maraykanka. Marka taas ayaa ku muujinaysa oo ku tusaysa sababta dadka ugu badan ee Maraykanka iyo weliba dowladaha mar walba Maraykanka ka jira ay u taageeraan Israa'iil. Waxyaabahan kale waa ku kab, ama lobby Israa'iili ha noqda, Israa'iil taageersan, ama ha noqdeena maaragtay siyaasiyiin Israa'iil u janjeera ha noqdeena, waxaasi oo dhan kale waa ku kab. Laakiin sababta asaasiga ah waa sabab diini ah. Muuqaalada soo xigana waxaan kaga hadli doonaa dabcan istaraatiijiyada Maraykanka Israa'iil ay ka yeelan karaan Iiraan, inta noocay u kala bixi karta iyo waxa uu xaalka ku dambeyn kara.